Beertan ayaa ah beerta Xaaji Axmed Qulumbe, iyadoona lagu keydiyo dhammaanba dhirta Soomaalida. Dadaalka horumarka beeruhu waa horumarka ay isku dhaafaan wadamada kobocyada dhaqan dhaqaale. Dadaalkuna waxa uu sababaa in dalku uu gaadho isku filnaanshiyo, indhaha caalamkuna si weyn u soo jiidato. Haddaba sanadihii u dambeeyey bulshada gobolka Togdheer waxay si weyn u fahmeen wax soo saarka dalagyada beeraha oo aan hore Togdheer uga soo bixi jirin, waana ta iminka Togdheer ay ciroole iyo caruurba ay ku mashquuleen kadib markii ay fahmeen faa'iidada beeraha iyo wax soo saarka dhulka hooyo. Beertani waa mid ka mida beeraha ku yaala magaalada Burco, waana beer ka duwan beeraha kale. Waxaa ku yaala dhammaanba dhirta ku taala dhulka Soomaalida, sida ay noo sheegeen shaqaalaha beerta. Sidoo kale waxaa isla beerta oo dhan 5 kilomitir ku xaraysan geel tiro badan, kaasi oo caanihiisa loo soo iibgeeyay magaalada, iyadoona ay beerta joogaan qaar ka mid ah xayawaanada duurjoogta. Qaar ka mid ah shaqaalaha beerta oo la hadlay telefishanka caalamiga ee Horyaal ayaa ka warbixiyay dalagyada kasoo go'a beerta, waxayna sheegeen inaanay hayn kaalintii wasaaradda beeraha.
Beertan waxa weeye beerta keliya ee ugu weyn beeraha Togdheer ku yaallo, oo ayul geed kastoo nooc waliba ku yaallo. Kani waxa weeye soodaanigii. Halkan waxaa ku yaalla cambashoobkii, beebaygii, basashii, maxaan ku dhahday, qajigii, xabuubtii, maxaan ku dhahdaye, garowgii, digirtii, sinsintii, maxaan ku dhahday, xabxabkii, maxaan ku dhahday, geleydii. Haddii aynu hore u sii soconno, ilaa mareerkii ayaa ku yaallo, cawskii oo meel kasta ka baxay. Halkanna balligii oo biyihiisu fadhiyaan ayaa inaga xigo. Halkaa shishe kii kale oo buuxa ah. Halkan waxaa ku yaalla kibigii, xagarkii, galoolkii, geed ayul geed kastoo nooc waliba ku yaalla. Xayawaan waxaa joogo garanuugtii oo adiga arkayda aynu soo marnay inay dhashaba. Xawayaan kalo fara badanna waa joogaa. Tii yaryareed waa ka buuxda, tii yaryareed sagaarada magaraysa way ka buuxda. Tan waaweyne waa dhowr iyo toban.
Waa geeli beerta waanu dhisnaa, wuu daaqaa, beertuu daaqaa. Beertu dhaqaalo badan bay u baahan tahay oo shaqaale badan baa joogo, oo geelaan caanihiisaan waanu dhisnaa, waanu ka qaadnaa, beertuu daaqaa, waanu cabnaa. Gaari yar baa naga qaada, yaroo biikaaba, subaxdii habeenkiiba. Beerta xabxab ka soo baxay imika, xabxab, sinsintii, barbaroonigii, maxaan ku idhahdaaye, saladhkii, maxaan ku idhahdaaye, balkii. Beeraha kale maaha na nooca, way ka duwantay, waana ka dhaqaalo badantay, waana ka ballaarantay.
Waxaanu ahay shaqaalihii beerta. Annagaa xooggayaga ku beerna, annagaa ku yoombayna, annagaa madaraqyayna. Beertani beeraha way ka duwan tahay, way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dhaqaalo badan baanu gelinay. Nimcadii iyo beertii iyo tacabkayagiina waa kaa muuqda. Waxaanu u baahannahay waxtar degdega in lalala soo gaadhadii. Beertan iyo beeraha way ka weyn tahay, way ka xaliim wacan tahay, way ka mudan tahay, welina lama arag.
Beertan ayaa ah mid ka duwan beeraha kale ee ku yaala magaalada Burco, iyadoona ay kasoo go'aan dalagyo kala duwan oo bulshada dib loogu celiyo. Wax soo saarka dalagyada beeraha ayaa ah mid sanadihii u dambeeyay ay si weyn u fahmeen bulshada gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.